Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada Aljasiira Technology Institute. Cashirkeenani waa cashir taxano ah aan maanta ku arki doono saad u samaysan lahayd shirkad aad ugu samayn lahayd database complete oo dhammaystiran, kaasoo ay gashan doonto shirkadaasi qaybaheeda shaqo. Waxaynu ka bilaabi doonaa vendors wax la yidhaahdo, product baynu ku xujisiin doonaa, item baynu ku xujisiin doonaa, qaabkaynu u sameynayna waynu arki doonaa. Okay, noo soo fur Accesskeenii. Waayo, way noo furay. Blank baynu ku jiidaynaa, kadibna shirkaddeena magaciisii ayaanu bixsanaynaa. Tablekan inoo sameeyey click baynu iska xidhanaa. Waayo, create baad tegaysaa, table design, name hortiisa maxaad ka dhigaysaa? Text. Close dheh. Waxaan u bixiyaa ID-gana maxaad leedahay? No. Waayahay, mar kale ku noqo, maxaan item soo xidh, yes. Waxaan u bixiyaa product u bixi, ID-giina no. Waay, kan iyo fur Omar, qolooyinkii wax laga soo qaadanaya waaweynaa, Indhabirta, Xaaji Ciise, Haarun Dheere, yayahay, Indhadeero, okay, Wajaale, Somar General Trading, Samale General Trading isagana. Waayo, intaa inoogu jooji. Kana soo fur. Maxaad kan ku qoreysaa? Bariis, basto, sonkor, saliid, caano, haye, daqiiq, buskud. Haye, isagana saa u tiri insha Allah. Soo xidh, ku noqo halkii. Waxaan soo sameynaynaa hadda keenii ahaa purchased itemiska. Datekii ka bilow. Date and time, vendor name ku xuji. Okay, item waayahay, quantity iska soo gaabso QTY ama quantity-gaagii, number ka dhiga xaggiisa hore. Waxaad ku xujisiinaysaa unit cost. Waxaan ugu dambeysiinaa total. Labadan markaa look up gara hayloobin. Halkaa marka aad taagan tahay waa inuu look up garayn doonaa. Waxaad odhanaysaa look up, text boxka ku jiid, ishaa soo fur, combo box dooro, halkaa bannaan ku jiid, ishaa soo fur, vendors dooro. Kan ku xigana istaag, halkan look up tag, text box, ishan soo fur, combo box dooro, ishaa soo baxday fur, halkaas soo fur, product dooro isagana. Intaa keliya markaad samayso close dheh. Kadibna maxaad u bixinaysaa? Purchased items u bixi, ID-giina yes dheh. Waayahay, mar kale ku noqo halkii, name dheh, soo close garee. Kana maxaan u bixinaa? Customers, ID-giina noo dheh. Customerska fur, kadibna macmiishii ku qor Sahra, Caasha, Cilmi, Faarax, haye, Sharmaake, haye, Janaale, Rahma, Nasra, Cibaado, Ayaan, Hoodo. Way saasaa u tirin doontaa, iska soo xidh iyagana. Mar kale ku noqo halkii. Halkan waxaad ka bilaabaysaa date. Kan haddaan sameynaa waa kii sold itemka, date and time ka dhig. Waayahay, kan soo istaag, customer name. Customer nameka markaa look up garee, look up tag, text box, halkan soo fur, combo box dooro, ishaa soo baxday fur, halkan fur, customers dooro, halkan ku jiid. Marka item dhe, halkana isagana look up garee adoo halkaa textiga jooga. Look upkii, text box, halkan soo fur, combo box dooro, halkaa ku jiid, ishaa soo fur, kadibna customerska dooro, halkan soo fur. Markaa QTY dheh, waa number waayay, unit price, currency, amount, amount, currency. Soo xidh, yes dhe. Markaa kadib maxaan u bixinaa? ID-gina yes. Okay, shan table baa hadda inoo samaysan. Saddex ka mid ah hawshoodii waan dhammaystirnay. Labadan markaa purchaserkan ku dul dhufto, form baan u bedelayaa. Wadageli, finish dheh. Okay, datekii soo geli sidii aan hore u aragnay, companygii aad wax ka soo iibsatay, wixii aad soo iibsatay. Okay, tiradii aad soo iibsatay markaa waayo lacagtuna waxay ahayd 5 iyo 23. Okay, totalkii sidaad soo saaraysaa? Right click, design view, totalkan hoose la masaxayay. Kadibna maxaa la odhanaya? Equal, bracketkii fur, QTY, bracketkii xidh, shift plus 8 oo lagu dhuftay ah, bracketkii fur, unit cost. Markaa xidh bracketkii, yes dhe markaa. Okay, waa kan form baa la ii sameeyey. Okay, haddaan markaa alaabteedii sii wada, hadda aan hal xabo kale soo geliyo. Datekii waa kan, Xaaji Ciisaan ka soo qaatay, sonkor baan ka soo qaatay. Sonkortaan ka soo qaatay waxay ahayd 129, 25 bay igu taagnayd. Totalkii waa kaas kusoo bixi doonaa. Mar kale haddaan sii geliyo datekii, haye, ciddii aan wax ka soo iibsaday, Haarun Dheere ama Indho Deero. Waayahay, caanahan ka soo qaatay. Caanahan ka soo qaatay waxay ahaayeen 200 iyo 2009. 2009-ku midkiiba wuxuu igu taagnaa $20. Okay, dekan wuu iska soo bixi doonaa isagu sidaan hore u naqaanay. Okay, mar kale Wajaale. Wajaale waxaan ka soo qaatay sonkor. Sonkortu waxay ahayd laba, labaduna mise isku haayeen? Lacagtoodu waxay ahaayeen 39 midkiiba. Lacagtii totalki wakaa. Okay, waxaan u gudba markaa sold itemkayga. Kan waxaad isaga ka samayn doontaa weliba reportkiisi si aad uga soo akhrido. Report wizard tag, wadageli, finish dhe markaa. Okay, sidaan hore usoo aragnay, wuxuu hash ka dhigay halkii datekii. Waxaa kaloo maqan totalkii. Right click, design view, datekii ku dhex dhufo, saa u yar ballaari waxoogaa, calaamadaas kusoo baxdo. Totalkan hoose ku jiido, masax. Markaa qaacidadii hadda ku qor. Close dheh, yes dheh markaa. Okay, waa kan iisoo saaray, soo maa? Sax waa yahay. Sold itemkaan u gudbaya marka. Okay, sold itemka wuu ii dooran yahay. Create more form, form wizard. Halkan mar walba waa inuu kuu dooran yahay kaad usoo samaysanaysaa. For example, hadduu mid kale saa kaaga dooran yahay iminka product oo kale, waa inaad kaad u samaynaysa ad og tahay. Kadibna aad ishaas soo furataa, aad maxay doorataa? Sold item, wadageli, finish isagana markaa. Okay, sold itemkuna waa alaabsi iibintii. Datekii soo geli, ciddii aan ka iibinay macmiilka inoo ahayd. Waayahay, wixii aynu ka iibinay Faarax, sonkor ama saliid. Saliidda waxaynu ka iibinay 30, maadaama customer yahay, iyagu wax saa usii badan ma qaataan. 12 buu ahaa totalkii. Isagana saad usoo saaraysaa? Right click, design view, amountigan dambe isagana masax, equal QTY, unit price weeye kani.
Ka horena unit cost buu ahaa. Xidh markaa, intaa keliya save garee, close, yes dhe markaa. Okay, waa kaa totalkii. Hadda haddaan sii wado markaa, aan hal xabo soo geliyo, for example, okay, totalku iska soo bixi doonaa. Okay, isagiina waxaan ka samaysanayaa report markaa. Waayahay, reportka marka aan ka samaystay, isagana waxaa dhacay inuu datekii hash noqday, amountigiina uu maqan yahay. Right click, design view, datekii ku dhex jiid. Markay calaamadaasi kuu soo baxdo, hadda kuu muuqataaba dhab siinaysaa, kadibna waad ballaadhinaysaa. Amountigana ku dhex jiid, equal dhe, isagana qaacidadii ku qor markaa. Okay, wakaa isagoo totalkiisa soo baxay. Okay, close dheh, table design, date ka bilow markaa. Waxaa maahinaya waayo customer. Xagga inoo look up garee marka, look up, text box, xaggan soo fur, comma box, halkan fur. Maxaa dooranaysaa halkan? Customer soo dooranaysaa. Halkana item inooga dhig, isagana look up garee. Already waa kan QTY oo tiradiiya number. Markaad number ka dhigto, maxaad ku xijisiinaysaa? Amount, currency ka dhig, close dheh, yes dheh. Markaa maxaan u bixiyaa? Account receivable, account receivable, ID-gina yes dheh. Waayo, waa kan la ii sameeyey account receivable-kii. Markaa waxaan ka samaysanayaa form. Wadageli, no, ima doorna. Waa inuu halkan kaaga dooran yahay maxay? Account receivable, account receivable waa kan. Wadageli, finish dheh. Datekii soo geli marka. Qofkii waxaad amaahaysay ee customerka ku ahaa Sharmaake. Sharmaake waxaad amaahaysay daqiiq. Daqiiqdu waxay ahayd laba. Okay, labadii waxay isku ahaayeen $50. Saasaad u qoraysaa. Isagu ma laha unit cost iyo price mid toonaba ma laha. Iska dhaaf mar kale. Waayahay, datekii soo geli. Iyadu waxaa amaahaysay haddana Caasha. Caasha maxaad amaahaysay? Bariis. Bariis, bariisku imisuu ahaa? Saddex. Saddexdu waxay isku ahaayeen $75. Sii dhaaf markaa. Okay, isagiina ka samaysa maxay? Report. Wadageli, finish isagana. Waayahay, waxaa ii hadhan kii ugu dambeeyey oo ah expenses. Okay, table design, kadibna date ka bilow halkaa. Employee text description, text amount, currency, account, text. Soo xidh isagana, yes dheh. Maxaan u bixinaa? Expenses u bixi. Okay dheh, ID-giina yes dheh. Waayo, expenseska muxuu qabanaya isaguna? Aynu arki doonaa xagga dambe aynu kusoo sharaxnay. Waa ka xaggan inoo yaala liiskoodii, mid walba waxa uu ku qabanaya markaa uu ka. Okay, expensesku waxa uu noo qaban doonaa waa kharashaadka shirkadda, sida laydhka iyo biyaha iyo shidaalka, kuwaas ayaa lagu waxeeyaa. Account receivable-kana waa inaga hore u aragnay. Waayahay, han u bedesho expenseskaygii form si aan ugu shaqeeyo. Wadageli, haye, kadibna finish dhe. Waayo, datekii soo geli. Waaye, Xasan Cabdi, kiro. Lacagta kiradu imisay ahayd? Lacagta kiradu waxay ahayd 200. Okay, misaad baad ugu dirtay mise gacantaad uga dhiibtay? Saad baan ugu diray. Iska dhaaf markaa. Mar kale soo geli datekii. Waayahay, Cabdi Samatar. Cabdi Samatar wuxuu doonayay lacagtii laydhka.
Lacagtan leyrhku waxay ahayd $25. Okay, lacagtii leyrhka 25-ka ahayd cash baad ugu dhiibtay. Markaan markuu ku yimiday cash baad ugu dhiibtay. Okay, waka saa u soco. Markaa saasaad u wadaysaa ilaa aad shidaalkii. Waayo, waxaan u bedelanayaa isagana report wizardkaagii, kadibna wadageli, finish. Markaa isagana liiskan ayaad usoo akhriyi doontaa oo isku geeyay macnaha lacagtiisii. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.